Khilaafka dhulka iyo beeraha ayaa inta badan ah mid Somaliland soo noqnoqda, waxaana maalintii shalay ahayd gelinkii dambe deegaanka Laasadawaco oo ka tirsan gobolka Saaxil isku qabsaday dhul markii hore ahaa dhul daaqsimeed, iminkana loo rogay dhul beereed dadka deegaankaasi qaar ka mid ah. Booliiska gobolka Saaxil ayaana rabshado gacanka hadal ah oo halkaasi ka dhacay oo markii dambena isku rogay in rasaas la adeegsado. Waxa ay soo xidheen 28 qof oo 9 ka midi ay qabaan dhaawacyo fudud, inta badan ahaa budhadh ay gacanta iskula tageen. Sidoo kalena waxay gacanta ku soo dhigeen 4 qori oo ah kuwa darandooriga u dhaca iyo baaskoolad. Howlgalkan ballaadhan ee nabadgelyada deegaankaasi lagu sugayey ayaana waxaa hogaaminayey barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Saaxil Aadan Cabdi Cawaale. Waxaanay maanta shir jaraa'id ugu qabteen warbaahinta, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Ahaayeen dad degaana oo wada degan bay ahaayeen, halkaa wada degan bay ahaayeen. Waxay isku qabsadeen dhul kii dhul daaqeenka ahaa oo ay doonayaan in ay ka dhigtaan beera ka samaystaan. Beer wax laga soo saarayana maahee, waa meel inta la xayiro la doonayo la yidhahdo waanu iibinaynaa oo waanu iibinaynaa weeyaan. Sidaas darteed halkaas waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay, gacanka hadal baa ka dhacay, budh baa laysla dhacay, rasaas baa laysku riday. Rasaastii waxba kumay noqon, cidi kumay noqon. Budhkii laysla dhacay iyo dhigadihii 9 nin baa dhaawaca, 8 xalay baanu soo qabanaanu keennay. Midna raggan iminka meesha fadhiyu ku jiraa. Intanuba intii uu dagaalantay ee goobta wada joogtay ee weerarka isku qaaday ee gacanka hadalka ahayd weeyaan. Qoryihiina waa kuwaa miiska saaranoo waanu soo qabannay. Raggiina waa kuwaas, waa 20 iminka halkan jooga iyo 8 xalayta la keenay, waa 28 kaas. Waxaan u baaqayaa oo aan baaq u dirayaa oo aan u digayaa dadka degaanka deggan meel kastoo ay degan yihiin oo gobolka ka mida, Saaxil ka mid ah, dhulka dhuldaaqeenka ah in aan laga dhigahaynin beero. Beer iminka la sameeyey, wiiggan la sameeyey, waxaanu soo qaadnay hijiinkii, waanu ka soo qaadnay tuubooyinkii, cagafna waanu kaxayna, waanu soo baabi'inaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka, qaybta booliiska, taliyaha qaybta, taliyaha howlgelinta, taliyaha saldhigga dhexe ee ilaa xalay ilaa maanta u soo jeeday howlgalka xalay tolo shalay tolo gelinkii dambe ka dhacay meeshaa Geedcaday. Cid kasta oo ganacsatada iyo aqoon-yahanka waxaan uga digayaa dhulka dhuldaaqsimeedka ah ee dadka reemiyiga ay isku dilayaan. Waa dhulkii daaqsimeedkii oo la kala iibsanayo. Horta maanta laga bilaabo guddida nabadgelyada gobolka go'aan bay gaadhay oona ka soo saartay dhul dambe oo dhuldaaqsimeed ah in wiiggaa laga bilaabo maanta ilaa khamiista dambe uu soconayo, meel kasta oo la ootay uuna sarac ku oolina lasoo baabiinayo, hadduu ceel ka qodan yahayna la duminayo ceelkaa. Waxaan wasaaradda beeraha iyo deegaanka ka sharciyaysnayn oo wax sharciya aan loo sidan waa madnuuc in lacagna layska geliyo. Qofka iska geliyana waannu qabanaynaa ee dhulkaa iibsada, qofka ka iibiyana waa la mid, waa dembiile. Dadka dadweynahana waxaan uga digayaa hubka had iyo jeer ay ku degdegayaan. Hubka gacanta dawladda soo gala dib dambe ugama baxayo, waana lagu maxkamadayn doonaa insha Allahu tacaala. 20-kaa qof ee maanta la soo qabtay ee 8dii horena ay dhaawacan yihiin, ee dhaawacyo fudud ee bud iyo toora ay tahay, qoryahanna intan way ka badnaayeen, waana la dabagali meesha ay lagu aasay hubkaas, waana la soo qaban, laakiin afartaasaannu soo qabannay iminka.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda.